Wasaaradda Haweenka Maamulka Galmudug ayaa kulamo looga hadlayay hirgelinta sharciga FGM-ka toddobaadyadii lasoo dhaafay ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Kulamadaas way qayb ka ahaayeen maxkamadaha, booliiska, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo xeryaha barakacyaasha ayay xubno ka tirsan wasaaraddu ay booqasho ku tageen, waxaana laga sameeyey kulamo wacyigelin oo ku saabsan hirgelinta sharciga. Amaal Faandhe Faarax oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka wasaaradda haweenka Galmudug ayaa ka warbixisay kulamadaasi.
Xeerkan wuxuu yahay, xeerkan waa xeerka ugu horreeyay oo asagoo kale Soomaaliya ee laga ansixiyey. Federaalka wuu jiray xeerar hadda ka hor la baas gareeyay oo laakiin just cambaareynayo ama dhahayo ma la ogolo FGM, but xeerka ugu horreeyay oo ka dhigay crime, dembi ka dhigay, oo sidoo kale ciqaab marsiinayo dadka FGM ka sameeyo waaye. Waa midka koowaad oo Soomaaliya ka dhacay, waana mid ka dhigaya Galmudug inay role model u noqoto Soomaaliya oo dhan. Gudniinka fircooniga ah sharciga wuxuu dhahayaa sharci adag waaye. Tusaale ahaan, qofkii sameeyo oo cunugiisa ku sameeyo gudniinka fircooniga ah, xabsi wuxuu muteysan karaa 6 ilaa 12 sano, sida u kala daran tahay. Okay, qofkii gabar yar gudniin fircooni haddii lagu sameeyo ee gabadhi u dhimato, dhiigbaxi iyo waxaas ka imaaday, way sii badanaysaa sanadaha, 15 sano ilaa 18 sano uu xarig u geli karaa. Qofkii caawiyo, sidaa kuu sheegay, qofka cunugta lugaha ka qabanaya, qofkii guri siinaya, qofkii wax shaqada ka qabanaya, asagana 1 ilaa 5 sano ayuu xabsi geli karaa. Marka tan waxay ku caddeynaysaa inay wax kaftan kaftan ahayn, ee tahay xilli xabsiya oo ciqaab dheeraad ah ee tahay, oo keliya hooyadii ama qofka guday aysan ahaynoo macnaha dad badan iyo wixii caawiyey iyo wixii xitaa qofkii lagu qabta asagoo isku dayi raba xataa wuxuu leeyahay ciqaab in uu leeyahay. Qofkii dhowr jeer hal mar ka badan lagu qabto asagoo dembigan sameynayana, dembigiisa wuuba kasii badan yahay. Waxaa jira caqabado yar oo la rabo in laga shaqeeyo sida sharcigan u hirgalo. Tusaale ahaan, dadka in la baro sida inay soo report gareeyaan, inuu qof walba xaq u leeyahay in hadday arkaan cunug la gudi rabo ama kees dhacay ama kees dhici rabo ay soo report gareeyaan, in dadkii iyo laisku xiro booliiskii.
Mulki Siciid waxa ay ka mid ahayd haween lagu booqday xaafadaha magaalada, isla markaasna wacyigelin loo sameeyey.
Wacyigelintii ay wasaaraddu naga siisay ama traininadii naloo qabtay iyo wacyigelintii waa mid aad iyo aad bulshada ugu diirsatay. Fahamka guud oo ka qaadnayna waxyaabo badan oonan ka ogeyn gudniinka fircooniga ee ama FGM-ka ayaan ka helnay. Marka aad iyo aadaan wasaaradda ugu bogaadinaynaa, maadaama wax aanan ogeyn ay noo sheegtay oo ku saabsan ay ka mid yihiin xukunka lagu fulinayo qofka dhibaatada u geysta gabadha yarta ee guda ee FGM-ka u geysta.
Raayida Cali Ciise, Bilan Media, Dhuusamareeb.